Kuma jirin.
Dhulkuu marayaana.
Ya.
Ana waxaan ka baqaa Soomaalida dhan markaa inay dahab kuu soo xirtaan gabdhaheeda.
Maya, waxaas ma jiro. Waa fiicanta sooma?
Waa nabad, alxamdulilah.
Haye.
Caawa shidantee.
Maxaad ka wadaa, waa shantahay?
Su-aal baan ku weydiiyey, caawa waa shidantee.
Su-aasha soo daa.
Waa su-aal, waaba shidan tahee. Yacni meel maa u socotaa, aroos iyo wax maa u socotaa?
Ma soo daawatay profilka? Ma soo daawatay macnaha?
May, wallaahi caadi aa ku weydiinayaa.
Haye.
Ay, waa su-aal, ka jawaab.
Mimi aroos ma saxnaya, aroosya ma tagaano.
Oh, okay, maadee aroosa markaa?
May, aan aroos ma hidi caawo. Insha Allah waan rajeynaya inaan noqon doono maalin maalmaha kamid ah.
Insha Allah noo soo sheergaray hambalyadaada habeenkaas oo ku alalaaseenaay.
Haye.
Ku alalaasana arooskaaga xageen dhaaw taagi.
Asalaamu calaykum.
Fiiri meeshaan inaa goorta igu kalifin, suuqana iga soo celin, maxaa kaa siiya? Xaaska maandiirsha in adeerka xaaskiis Maariya la dhahaa, anna Faaduma la dhahaa, maxaa isku kay xiray?
Okay, dhimale aad baan idin salaamayaa. Kul hadduu dumaashigaa yahay iyo adeerkaa yahay, labadaba waan soo dhaweynaa.
Gabadhaan su-aasha ku weydiisa uga jawaab, aniga maahe.
Bisle.
Haye nadeer, maxay dhahdeen?
Weydii.
Fiiri, fiiri, booska saddexaad ma igelisid baa ku dhahay.
U buuxaa booska saddexaad, laakiin ka afraadda bannaan.
Ka afraadna?
Okay weeyaan.
Ka afraad ma bannaan yahay?
Haa.
Maga magata meel madayataa noqonaysaa, meel madayata ma harta adiga?
Waxaa shaqadaada ma afaadumooy, kufiyaanimada iga daa, ninka boos baa ka banaysanayaaye. Ninkaagu waa haysataa, diirshaa haysataa, anigaa rabtaa inay haddana aa cidlada iska taagnaado meeshaan oo dadku dusha iska fulfulayaan.
Ninkeedu waa maandiirsha.
Haa.
Qofkii lahayd maaha.
Gaaban baa gasha. Booska saddexaad yaa ku jiro? Bes la su-aala ku weydiiya abti.
Abti iyo booska saddexaad yaa ku jiraya abti? Xabiib.
Ani su-aal i weydiiyey, gabar baa i weydiisay. Ani justi markaan abti ahaan baa meesha ugu fadhiistaa, waxa gabar baa iisoo qortay, waxay tiri booska saddexaad yaa ku jiro weydii.
Laba naagood oo MJ ah. Waar anu qabiil, anu ma qabiil baan weydiiyey gabdhaha? Maxaad iga soo qoraysaan qabiilkooda? Cidda rabaan ha noqdaan gabdhaha, waa gabdha la dheereeyaa. Gabadh Soomaali oo dhan baa.
Okay. Booska saddexaad cidna ma ku jirtaa lagu yiri, ugal ugal.
Yaa yidhi booska saddexaad? Yaa i weydiiyey?
Cidna kuma jirtaa la yiri.
Gabadha xagee ku maqnayd markii aad su-aasha i weydiisay? Gabadha booska saddexaad doonaysa soo anigi tan gabadha hoose soo anigi uga jawaabay, xagee ku maqnayd?
Ma maqal, maxaan ka aqaan, dadkaagaa soo qorayay inaabti.
Kuwaas iyaga u taala. Ka saddexaad u buuxaa, ka afraadaa bannaan baan ku yidhi. Ka afraad gabartan hadday soo ciriirsanayso, okay wey, shuruudaha laakiin ku xiran.
Shuruudaha ku xiran ii sheeg bisla, shuruudaha ii sheeg waa yahay.
Maya, waa idin salaamayaa. Shuruudaha hadda geli kari maayo, hadda hawl kalaan karkarinaya, ma garat?
Maalin kale soo qabsan.
Halo, waa Soomaaliyeed.
Marka
Waan weydiinaynaa, muslim baan ahay bay tiri, sajaayir bay sheegan, carabi bay ku hadlaysaa. Maxay xijaab ku xiran weyday marka?
Aad marka xijaabkeed maxaa kaa galay?
Way tagtay marka, inaga dhaaf waaye, ku soco. Isabella waa ku salaamaya walaashay Isabella, niman gabadhaan garanaya.
Abwaanada ninkaan mala hadlaysaa? Ani waa baxayaaye.
Maya, ninkaa way buriyey abaay, booskii waa mataqaanaa inuu jaam yahaa u malaynaya isaga laftirkiisa.
Maya, anaa hawl kalaan ku yar jiray. Qofkii weydiinayuu ahaa su-aasha kolkaan naagta caddaanka la naagtan sijaarka la hadlay.
Aniga.
Haye, su-aasha siida.
Su-aasha mar hore iga tagtay, markaan rabay markaasaa ku weydiiya, aan rabay inaan ku weydiiyo, mar hore iga dhuntay.
Abwaanada qac baa ka yeedhay kulahaa. War qacda maxaa inaga qusay? Qacda annagaa doonana inay naga yeertee.
No, abwaanada qacma, abwaanada booska afraad baa bannaan.
Maalin kale u imaado hadda, laakiin busy waa, shaquu ku jiraa ninkan.
Hay iloobin yaa qof kale ha iga geli bisle.
Sharaf iyo karaama inaad maya kama gelinaya. Adigu caadi usoo fadhiisaba, adigu maxaad dhinacuun ugu jeedaa?
Wallahi ninku faniso waa, wallahi dhinac dhinaca ugu jeedaa kulaha.
Mise dhinacaad u qurux badan tahay, maasha Allah.
Ayada wey, ayada istoosi magaceeda iyo maxaa kaa siiyaan waa walaal booska.
No, ayada way toosan tahay, qofka isqalqaloocinaya adigu waa.
Adigu ku sheegaya, aniga ima sheegaya.
Ayada way toosan tahay, qofka isqalqaloocinaya adigu waa. Ma dhinaca u qurux badan tahay? Labada dhinac waad u qurux badan tahay. Soo fadhiiso, caadi u soo fadhiiso, indhahaaga weliba.
Adiga waaye abwaanada istoosi, sawir baa lagaa qaadi rabaaye.
Nagool baa taa u malaynaya qaadana.
Maasha Allah.
Hal dheg baa wax ku maqashaa, dhegtiina waa u jiibsata, caadi u fadhiiso ku leeyahay. Sababta aniga xitaa dad hoosta afraad anfici waayo in adiga ku geliya macquula, inkastoo aad maan diirsha naagtiisa tahay.
Booska shanaad yaa ku jira? Ninkaan shan xaas maraba naga dhaafa idinka. Hageenna waa.
Xaaraan.
Shan diintu way bannaan inaan kala furfuro mooye, shan diintu way bannaan. Midda kale aan ma kala furfurayo. Gabdho qalbi wanaagsan baan helay, gabdhahaasaan haysanayaa. Ilaahay ha ii daayo, igu duceeya. Ma garata? Waa idin salaamayaa, iska baashaala. Abwaanada gabay ku tuurdhe, may gabaydaa gabadhan?
Haa, abwaanada ninkan ku ammaan maadaama booska afraad xubsanayso. Ani xitaa su-aashaas soo waday haddee.
Markii booska la ii ogolaadaa gabaya, sababta ah hadda ilaa hadda caddayn ma hayo.
No, booska afraad ku bannaan yahay, waa ku ogolaaday.
Beentiis wey.
Laakiin hadda maaha, hadda maaha.
Hadhow markaad gabayga dhamaysid baro inuu kuugu baxo. Waa beentiis, iska ilaali.
Ani qowl baan leeyahay, hadda maaha. Booska afraad waa ku jirtaa, laakiin hadda maaha. Waa markaan howlahan soo dhammeeyo horta, labadan arooska iyo howlo badan baa hadda igu soo wajahan. 2 sano iyo 3 sano howlo igu soo wajahan. Insha Allah haddaan sii noolaado ayagana.
Ani marka 3 sano 2 sano maba sugi karibe.
Axmed, haddana magaca kale maa kusoo qoratee? Naag ninkeeda.
Gabar yar baa Gabar yar baa tahay, maxaa kaa xun?
Dee haa, gabar yar ahaada, laakiin ma ogtahay waxaa la yidhi daahano hortiisa fanaa jooga. Anigana adaa hadda aan kuu jeeda, waxaa ka baqayaa mid kale inuu luuqa soo galo.
Mee dhimale, walaashay baa tahay. Waxaa laga yaabaa
Walaashay baa tahay lagu dhahay, fahan wiilka ha ku dhegdhegin waxaan kadib gabdhaha dhana qaraash ku eh.
Inaan ajaanib kale ahaan lahaa haddaan xitaa guursado, waa walaashay, moogtahay? Oo dhalashada Soomaaliya waa isku wada family. Ani waa gabar familkayga, waa gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed waa gabar familkayga. Marka laga yimaado guurka iyo jacaylka iyo wax dadka dhex mara. Marka waan idin salaamayaa. Abwaanadana waan ka warhaynaya. Abwaanada gabayga waa inaad soo diyaarisaa next time, adoo gabayga wada waa inay keentaa.
Haye, diyaar weeye.
Ayo waaye, bye bye.
Ayagoo waa idin salaamaya insha Allah. Aad baan idin salaamaya, sharaf iyo karaam.